Maanta waxaan booqday mall-ka ugu weyn ee Yurub, waxaana jeclaystay maadaama aad tihiin asxaabteyda, ehelkeyga, idinkana in aad ila soo booqatiin oo aa ila aragtiin. Ina keena aan isla aragno. Balse intaan videogeena u gudagelin, caawo waa Jimco, aan badino ku salinta nabigeena sallallahu calayhi wasalam haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha, sida uu xabiibkeena noo sheegay. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: maalmaha maalmaha ugu kheyrka badan waa maalinta Jimcaha, ee badiya ku salinteeda haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida dad badan ay ugu saliyaan, adigana aad ajar uga heshid. Hana iloobin inaad akhrisatid Suuratul Kahf. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiin Hsomon. Idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Alxamdulilah, mar walbana Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Idinkane waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Caawo waa hal haween oo laba kheyr iskula kulmeen, kheyrka Jimcaha iyo kheyrka 15-ka Shacbaan. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeynaa inuu danuubteena dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaankana cimriga caafimaad ilaah nagu soo geliyo. Sidoo kale kuwii acmaashooda la qaado Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Waxaana rajeynayaa dhammaan muslimiinta inay quluubtooda isku fureen, iswada cafiyeen, khaasatan dadkeyga Soomaaliyeed, sida markaaseeti dunuubtooda loo dhaafo. Waa rajeynayaa qalbiga nadiifka ah mar walbo wax ka fiican maleh. Adigana ajar ayaa mar walba helaysaa iyo dembi dhaafbo, siduu Allah subxaana watacaala kuugu dembi dhaafo. Cafi qof walba oo ku xumeeyey iyo qof walba oo ku wanaajiyabo. Cafinta kaliya ma ahan in aad qofka wax cuqdad isku qabtiin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa hadal aad adiga caadi u dhahday in qofkaas walaalkaaga ane dhibsaday. Dhammaan waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeynaa dembi dhaaf, cafi iyo caafimaad. Dhammaantiinan waxaa idinka codsanayaa maalin un kelmadaha aan ku hadlayo wax qalad ah haddii aad ku aragteen amaba aad dhibsateen, Ilaahay dartiisa in aad ii cafisaan. Anigana dhammaantiina waan idin cafiyey, cafi iyo musaamax. Ilaahay subxaana watacaalana dhammaanteena hana wada cafiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaa ujeediin waxaa soo galnay mall-ka. Mall-ka albaabkiisa hore ma soo duubin wax, sababtoo ah markii aan mall-ka soo galay ayaan idinsoo xasuustay. Sidaa ujeediin, mall-ka runtii aada iyo aad ayuu u qurux badan. Waa mall aada iyo aada u weyn. Kaaga daran, maadaama Ramadaan soo dhowda, feynuusihii Ramadaanka oo dhan yaa meeshaa la keenaa ku dhahay. Qurqurux wada silver, kaale iska arag. Kan haddaa ujeedin, yar weyn intaba wuu yaalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hore boorsooyinka ayaa kusoo bilaabnay, kadibna qeybta sharaxaadaha. Waa ujeedin barkimanka, waxyaabaha meelaha la saarsaarto oo dhan yaa kaaliska arag, alaabta shumaacyada lagu ridayo, geedaha sawirada, waxyaabaha fiyooraha, wax walba adig kaaliska araga ku dhahay, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa mall-ka dalkeegana Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynaya anigoo caafimaad qaba inuu igeeyo oo kadibna aan idiinsoo duubo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Idinkana iisoo duceeya insha Allah. Waa ujeediin boorsooyinkan, runtii waa boorsooyin iska magacaas ayaa laga raacaya. Sidaa ujeediin, boorsadaas sidaas u yar waxaa la gadooyaa £180. Midan kale waxaa la gadooyaa £289, yacni €310 keliya dhiman ayaa la gadooyaa. Waa calaa boorso bis bis, magacaaseti labadaas bir oo magac ah bisa lagugu sira mall-ka. Waa ujeediin, hadda qeybta koraa soo kornay. Marka hore qeybta hoosaa joogay, qeybta korena waa sidaan ilaa koraa idiinsoo duuba ku dhahay, meelaa dhaafa malama ujeediino. Yacni quruxdiisa leh ha ku nuurnuursadaan asxaabtaada ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma. Haddana waxaan soo galnay Zara Home, dukaan la dhahayo, guryaha waxyaabaha lagu sharxo, khaasatan musqulaha, go-yada, shukumaanada, waxaasoo dhanaa lagu gadaa, carfisooyinka. Asigana hee dhexdiisa hadaa geshid mall-kaneeti caraf, Yacni wadan Carbeed inaad joogtid camal aad dareemeysaa, ma fahamteen? Geedahaneti waxaa ku shubanaysaa waxyaabahaaga makeupka ama shaambooyinka, waxaa rabtid ayaa ku shuban kartaa. Kaali iska arag, ayagoo yaryar iyo ayagoo waaweyn ayaa jiro. Waa rajeynaya, asxaabteeda qaaliga, vloggan maanta ee yar inuu idiin cajibiye. Labaad waxaan idin leeyahay dhammaantiina cafis iyo caafimaad, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalane kuwii uu u dembi dhaafo Ilaahay hanugu daro, oo soonka iyo salaada iyo acmaasha saalixda ahna haleelo bisha barakeysan ee Ramadaan. Jimca mubaarak. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.